Daawadayaal, dhalinyaradii beelweynta Samaroon waxay aada uga cabanayaan in maanta dhul aysan gacan ku haynin, dhulkoodii in ay ka qaxeen oo ay banneeyeen. Hadday marka hore dhul ay raadinayeen iyaga aysan lahayn, maanta dhulki iyaga ay lahaayeen ayay dib uga noqdeen. Ciise hore waxay u dhaheen waxaa inoo ballan ah Boram iyo Boon baa inoo ballan ah. Tiyaad mudda in hadda ay caadi ay noqotay. Somalilandna way fahantay oo waxay leeyihiin meesha ay sarta ka qurunsan tahayba waa Samaroon. Heshiiskii la galana iyagaa buriyey. Marka horena dhul aysan lahayn bay dagaal ku qaadeen, oo gabar yar oo meelaha dibadda mataqaanaa ay ceer ku qaadan jirtay ee dadka dagaal gelisay, dhalinyar badanna mataqana ku baaba'een. Etoobiya maanta waxay daabushay ciidamadeedii. Etoobiya waxay isku diyaarinaysaa dagaal halaag ah inuu dhici doono. Abiy Axmed shalay wuxuu u tegay saaxiriintii waaweynaa ee mataqaana Oromada, kuwii intuu la fadhiistay shalay yaa wuxuu yidhi waxaan gelayaa dagaal, bal ii fiiriya, maan guuleysan mise waan guuldarraysan. Waa falanqeyn doonaa iyadan. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shade. Gooni aan ku bilaabi doonaa iyo dagaalka Etoobiya iyo weliba ciidamada tirada badan ee hadda la daabulayo.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya dagaal ay ku tala gashay inay qaato. Maalmihii lasoo dhaafana weeraradaas iyo qorshooyinkaas way waday. Ciidamay ku daabushay gobolka Tigreega. Waxaa usii dheer maanta gobolka Cafarta inay ku daabuleen ciidamo aada u tiro badan oo ay leeyihiin waxaa waaye lagu hortagaya Eritrea. Eritreada ka hortagayaana gobolka Tigreega ka buuxdaaba, gobolka Amxaarada ka buuxdaa, gobolada kale hore u haystayna ka buuxaan. Marka waa dad gudahooda lagula dagaalamayo.
Sax.
Abiy Axmed waxaa usii dheer maalin dhaweyt wuxuu ku ooyey Erdogan ku ooyey. Wuxuu yidhahda nin aniga xaaladdu waa igu adag tahay, badna waa u baahanahay, dagaalna waan geli doonaa, Fadlan i caawi.
Fadlan i caawi.
Wuxuu yidhi nin dagaal aniga kaama caawin karo, oo hadda ka hor dagaalkii aan kula galay dhibaato badanaa ku geysatay, wax natiijana kamaada keenno.
Haye. Ko.
Maanta Tigreega isla nimankii la dagaalaysa haddana. Marka waxaan kuu sheega yidhi inaadan dagaal aadan bad ku raadin. Dagaal haddaa bad ku raadiso, caawitooyo badanna waa samaysanay, dhib badan waa kala kulmi doontaa.
Hadda baabi.
Marka Abiy Axmed aqliyadiisu waxay tustay in TPLF iyo nimankan iyo Tigreegas wato iyo Eritrea hal mar oo isla cuno oo hal mar dhinac isla mariyo ayuu ku talagalay. Midda kale, magaalada Maqale waxaa la sheegay in gantaale casri ee Eritrea ku rakibtay oo u jeedisaba dhanka maxaa la yidhaha Addis Ababa.
Ko. Haye.
Hadday xabaddu bilaabato, si toosa loo duqeynaa meesha la yihahdo Addis Ababa. Waxaa si dheer qalabkii hawada xirayay ee qaraxyada iyo duqeymaha ka hortagay ayaa lagu xirayba dowladda Masar aa keentay oo magaalada Maqale lagu xiray.
Haye. Ko.
Marka meeshaan hawshu waa weyn tahay. Abiy Axmed dagaalka uu galayo miduu ka fiirsanayo maaha.
Haye.
Dagaalka markaad gelaysid maxaa kaaga imaan karo?
Inaad ka fiirsata wey.
Inaad ka fiirsato waay. Hadaa guuldaro kugu imaado, maxaa adiga mustaqbalkaada noqon kara? Inaad fiirso waay. Laakiin askari aan ahay, cornel aan iska noqday, hal mar dagaalka ruku baan dhaha Waxaas aqli maaha.
Ku dhici meel kasta.
Marka Abiy waxaan aaminsanahay inuu midkan oo kuyi ku dhiman lahaa ama xukunka ku weyn lahaa inuu geli doonaa oo Eritrena la geli doono ayaan aaminsanahay, lakin meesha ku dambeysa waa arki doonaa.
Inuu yahay Doctor Shadow waa kusoo dhaweynaya. Dhankan iyo Samaroonka qayli badan baa ka taagan. Samaroon maanta waxay ogaadeen dhul aysan lahayn, maadaama ay doonayeen maanta dhulkoodii baa gacanta ka baxay.
Bidhaano, waad saad sheegtay, waxaa soo taray marmar ka dambeysa qayla dhaanta ka imanaysa magaalada Borama iyo dhulka Samaroonka uu dego iyo dadweynaha Samaroon oo dhan ayaa waxay leeyihiin hoosaasin badan oo nalagu sameeyey dagaalkii ka dhex qarxay Ciisiya Samaroon. Annaga waa nalagu shirqoolay oo maanta dhul horay aan gacanta ugu haynay oo Ciisuhu aan dhaho Samaroonku ay maamuli jireen ayaa maanta gacanta ka maqan bay leeyihiin Samaroon.
Ko.
Weliba doodoodu xataa heer waxay gaadhsanta ay leeyihiin maanta Salal iska daaya, Awdal qaybo ka mid ah ayay Ciise gacanta ku dhigeen waa iyagu hadda ay maamulaan.
Ko. Haye.
Sidoo kale waxay leeyihiin arrintan dagaalka ee Samaroon iyo Ciise waa arrin la siyaasadeeyey, waa arrin lagu doonayay inay Ciise lagu soo kiciyo oo Ciise Somaliland xoog lagu soo geliyo oo Ciise Somaliland siyaasadiisa uu maaragtay uu kusoo nooleeyo.
Haye. Ma iyagaa soo nooleeyay? Ciise wuu jiifayba.
Maye, waa barnaamij waxay leeyihin barnaamijkan meel kale laga keenay leeyihin.
Haye.
Waxay ku qayliyayaan maalin haddaan ahayn bay leeyihin majority aan ka ahayn Awdal iyo Salal haddaan ka ahayn, maanta minority baan ka nahay.
Haye.
Majority ma nin bay leeyihin maanta.
Haye.
Weliba xataa waxay leeyihin doorashada soo socota madaxweyne ku-xigeenka waan lumin doonaa oo baawarka qolada baawar kalaa la sin ee soo baxday.
Ko.
Marka Ciise waxay leeyihin dhul mayna ka qabsanay dagaalkii aan qaadnay ilaa ayagaa dhul qabsaday.
Orun.
Oo maanta Somaliland ayaga aada u tixgelinaysaa oo Somalilantaa nagu soo jiraysay oo hadda labay dheheen dhaqankeena waan xidhxidhaynaa, cid jabhadihiina cagtaan marinaynaa beesh Samaroon, Ciise xaggiisana wax fiirinaya malay leeyihin. Marka waxay leeyihin dagaalkii annagu waan fashilanay haddaan nahay dhalinyaradii ee Warf Gangis waan fashilanay, ama haddaan Samaroon nahayba ayagoo afka Samaroon ku hadlaya waxay leeyihin dagaalkii hadda mar waqti xaadirkan la joogo natiijada guusha Ciise raacday oo Ciise dhul la haysta.
Ko. Marka Ciise marka siyaasadda
Somaliland gudaheeda ka gadmay.
Ciisa kaarkiisa xuquma bay leeyihin.
Ko.
Annagana halkaa fashil weyn ayaa naga soo wajahay. Marka waxay leeyihiin Ciisuhu horay siyaasadda Somaliland waqti muuna ku bixin jirin.
Ko.
Ciisuhu Jabuutina wuu joogaa, dowlad deegaankan lugtu kula jiraa.
Hay.
Marka meeshan Somaliland Ciisuhu xoolahooda ma iskaga dhaqan jireen mooyeene, niman siyaasad waqti ku bixin jiray ama dad soo saari jiray inay siyaasadda meel fog ka gaadhaan ku xisaabtamay maan.
Ma baxeenba. Laakiin maanta ogaadeen.
Laakiin maanta waxay ku xisaabtamayaan Maanta waxay ku xisaabtamayaan goboladan Salal iyo Awdal in ayaga wax laga weydiiyo. Barnaamijkaasay diyaarsadeen. Kaarkaana waa u xuqmay.
Ko.
Ciisoo dhanna hadda Salal buu iskugu yimid oo soo wada galay oo dhammaana xataa uu leeyahay aan degno, oo waxaad moodaaba xataa dadkii deegaanka Soomaalida deganaa ka soo barakacay Candhuufe iyo Cadayti iyo Garbaciisi iyo Dal la helay iyo ilaa Mayse ka soo barakacay, inayba hadda lele warkaale dhulka Samaroonka laga raray dega.
Haye. Ko.
Marka waxay leeyihin Ciise waa soo guuray, gobolkiina waa soo galay, hadda kadibna isaga wax la qaybsan bay leeyihin. Marka Samaroonka hadday colaad hor abaabulayaan.
Waxaa aada loo hadalhayaa madaxweyne ku-xigeenkii oo laleeyahay haddii jabhaddii muxuu ahaa beeshii Habar Jecel intuu u tegay uu kasoo dhigay, sababta uu ku wada intuu u imaado hubka uga dhigi la'yahay waa maxay? Sababta intay dagaal intii la heshiiyey oo wasiirka arrimaha gudaha loo diray heshiiska ka qayb galay, isagoo heshiiska wado ay Samaroon usoo weerareen waa maxay? Sababta ciidanka Somaliland ay u weerarayaan Samaroonku waa maxay? Ninkaas waxaa la fadeexad ba dul hoganayso.
Ha, marka Bidhaan horta hawlo waaweyn baa taagan oo dhinaca goboladan ha Somalilandna de iyadoo dhan baaba hadda mushkilad ah.
Ko.
Hadda waxaa lagu leeyahay ninka Cabdiraxmaan Cira ah jiif iyo joog buu qaban layahay.
Mashaakil baa la galay.
Mashaakil weyn buu dabada la galay.
Haye.
Nimankii SNM ta ayaa dhammaantood waxay leeyihiin waxaa 35 sana aan qaban weynay ama waxaan inagu orkayna inuu khatar yahay oo Somaliland aan ka celinayna yo hal sana Cabdiraxmaan Cira ku dhex tuuray, bad weyn buu nagu dhex tuuray iyo siyaasad ayna Somaliland maanta awoodin inay ka dabaalato oo ah adduunka o dhan inagana falanqeynaya oo adduunka Africa iyo maaragtay Asia aw dalalka Muslimka oo dhan dhammaan waxay leeyihiin jasiiraddan yarta Somaliland waa tu khatar socota ah, waaba laga takhalusaba.
Aan ka aamusnay. Haye.
Oo hadda Erdogan oo darkiisa markuu Addisaba yimid wuxuu yidhi qoladaa tallaabaday qaadeen tallaabo khaldan bay ahayd, wayna cadaabmi doonaan, meel waxay geli doonaan buu yidhi ayna weliga dib uga soo noqon doonin, baabu jahanaba ku furmi doonaan buu weli waxba kama faa'iidi doonaan.
Ko.
Wuxuu yidhi waa meeshii ay ku dabargo'i lahaayeen buu yidhi. Marka adduunkii dhannaa ee Somaliland la sheekaysan jiray maanta lama sheekaysto. Somaliland maanta madaxdooda meelay maraan male.
Ko.
Waa wada dabagabad ay ku jiraan. Hadda tusaale ahaan Etoobiya dagaalo khalaad baa ayaa ka socda. Hadday Etoobiya xaaladeeda faraha ka baxdo oo jamhadahan iyo lasku dhex yaaco oo meel noqoto aan diyaaradna ka duun diyaaradna ka bixin, xaggee marayaan? Tog Wajaale ileen maraana oo Jigjigay diyaarad ka sii raacaan.
Aada weyn.
Xaggee marayaan? Go'doon bay gelayaan.
Meelna.
Badda iyo meel walba go'doon bay ka gelayaan. Marka Somaliland waxay ku socotaa meel khatar badan. Weli waxay u badan tahay laleeyahay hadda dowlado badan oo Qatar ay ka mid tahay, Masar ay ka mid tahay, Sacuudiga ay ka mid yihiin, Turkiya ay ka mid yihiin. Waxaa la rabaa tiimka SNM in la soo celiyo oo tiimkaasa tiim reer magaalo adduunka la shaqaysanaya.
Ninka takhalusaba.
Haa, asaga dhan inay hawada loo cuni doono badan tahay.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan maaqus afmeyran la wadaaga